Aqalka Sare oo guddi u saaray mooshin lagu kordhinayo muddo xileedka labada aqal ee baarlamaanka. Golaha Aqalka Sare ayaa guddi gaar ah u saaray mooshin xildhibaano ka tirsan Aqalka Sare ay soo jeediyeen oo ah in wax ka beddel lagu sameeyo muddo xileedka labada gole ee baarlamaanka. Warqad ka soo baxday guddoonka Aqalka Sare ayaa lagu sheegay in Aqalka Sare uu qabtay soo jeedinta 15 senator, kuwaas oo soo jeediyey in muddo xileedka labada gole laga dhigo 5 sano, halka uu awal hore u ahaa 4 sano. Waxaa lagu sheegay ujeeddada loo kordhinayo muddo xileedka labada gole inay tahay xaaladda amni ee dalku ku sugan yahay iyo si aanu hakad ugu imaanin howlaha dib u xoraynta dalka. Arrintan ayaa waxay ku soo aaday iyadoo isla maanta warqad midaan la mid ah oo uu soo saaray Golaha Shacabka lagu sheegay in xildhibaano ku dhow 100 xildhibaan ay soo jeediyeen in dastuurka wax laga beddelo, iyadoo ujeeddadu tahay in isbeddel lagu sameeyo muddo xileedka hay'adaha.